Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha dalka gudihiisa ugu culus iyo xogaha muhiimka ee xasaasiga ah eenu ka maarmi weyno. Barnaamijkeena dhan waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii aba ogolaado, qodobo yaab qaba oo ka mid a furayaashii baabuurta ciidamada SSB oo iyagoo aan rag wadan oo aan waxba wadan Suldaan Siciid one way ticket uu wareejiyey. Arrintaa waa isul taagi doonaa haddii aba ogolaado. Waxaan kule daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Firdhiyo maanta magaalada Laascaanood yimi, xaaladaha gobolka Sool ka socda ilaa Daacishtii, arrimaha waa isul taagi doonaa. Waxaan kule daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaada xagga hoose keen. Rabadaantana Ilahay kariimka rabadaantana ha inoo fuday. War biyaha iska yareeya, dee biyaha isku garac goynayaano markaasay fuuftaa gurayaan sida anigoo kale. Biyaha iska yareeyo oo timirta oo bismillah dhaho, waa kanoo waa ajare qunyara. Habeenkii qolka islaanta joogto mooye, qolka carruurta joogto mooye, qolkaa bannaan seexda, ha isku kakaabinina meel walba eh. Intaa kadib barnaamijkeenaynu gudagelaynaa haddii waa rabadaanta hadda markaa. Intaa kadib barnaamijkeenaynu gudagelaynaa haddii aba ogolaado. Waxaynu arkaynaa maanta arrimo yaab qaba oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo kadib furayaashii baabuurta ciidamada SSB markii Suldaan Siciid one way ticket uu la soo orday ee u dhiibay, iyadoo aanan arkayn rag, iyadoo aynaan arkayn ciidan, iyadoo aynaan arkayn waxba allaale iyo wax weheliye arrintaa. Laakiin furayaashii gaadiidkoo isku xidhan oo xarka yaryar ku xidhan ayaa farta laga saaray taliyaha ciidanka qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida halkaa marisay. Waa arrin Habar Jeclana dhabarjab ku ah, ciidanka madanigaana dhabarjab ku ah, waana arrin xun oo fool xuma ah weeye oo ku kacay one way ticket. Tigidhka lagu goomiyaan ku neena waa yahay. Madax dhaqameedkaas waxaa ciidamada SSB kuwii maryaabaha ka mid a, marar mararka ka mid a, sida weyn u dhex galay, sida weyn hormuudkii ay ku tiirsan jireena ayuu ahaa. Se anigaa runta idin sheegaye, laba arrin baa ninkan ku kacsan. Mid waa arrintii aad garanaysaan oo hudheelka oo iska faahin faahin weeye. Arrintii hudheelku waa faahin, hudheelkii baa kala kacsan. Abowkaadii arrintii hudheelka ayaa ku kala kacsan ninka la yado Siciid one way ticket. Dabeedna arrintii hudheelkoo ku kala kacsan waa kaa gaadiidka qaramaynta iyo hiddi hiddii ma jirto. Laakiin anigu waxaan odhan karaa Suldaan Siciid wuu iibsaday gaadiidka halkaas isagoo aan hal inan isagoo aan raacin inan, hadda waa inan kow la yaahdo kuma qaramayn, laakiin wuu iibsadayoo lacag ayuu ka doorbiday wax iska celintii heerkiisa iyo waxhaysashadii heerkiisa iyo dhammaan wixii heerkiisu lahaa. Jabacli buu ka doorbiday, jabacli buu Siciid ka doorbiday. Tallaahi oo tallaa, tallaahi Suldaan Siciid oo tallaa, tollaay tollaay Suldaan Siciid oo walaxda miyaad naga jebisay, miyaad boqontana goysay? Waa yahay. Dabeedna halkaa arrimahaasu waxay keeneen ismurug iyo ismarig badan oo beelaha dhex galay. Baabuurtan la wareejiyay waa baabuurtii Axmed Faarax Biciide. Axmed Faarax Nuux maaha, waa Biciide. Axmed Faarax Biciide nimanka la yidhaahdo baa gaadiidkoodii hal dabal loo wareejiyo. Suldaan Siciid one way ticket ayaa gacanta ka geliyey wafdidii halkaa maraysay iyo amuurta. Laakiin gaadiidkii intii kale waa joogtaa, lamana wareejin. Kii boqorkaa jooga, kii beeshiisaa jooga, kii Basanbuur baa jooga, kii Uduruxmiin baa jooga, gaadiid kaloo Habar Jeclo fara badan meeshu baa jooga. Laakiin Axmed Faarax waa kaa, waana islaam allow. Haddayaga hadalka iga dhegeysta. Markaan idhaahdo waa yeelka Habar Jeclo, waxaa ku jira dhuuniqaato badan oo ka daneeya waxa uu isagu waayeelkiisu iyo dadkiisa waxgaradka iyo dhallinyaradiisa iyo mustaqbalkooda wuxuu ka daneeyaa. Markaan ku dhahda waayeelkeena badankiisu lacag iyo dantiisa, waad ila yaabasaa. Waa kan imika, waa kan Suldaan Siciid. Heh, hudheelkii baa ku kala kacay, tignikadii buu gooyey. Hudheelkii baa ku kala gam, waa gooyey.
Haddaba idinku eega, arrintanu waxay adhaxjab ku tahay magaca layada Habar Jeclo, waxay adhaxjab ku tahay magaca layada ciidanka madaniga ah. Innagu aan arag furayaal ummadda kale leedahay ayaa Sultan Siciid furayaashii loo orday, waxaasna waa hudheelka haya. Arrintan iyo arrintan waxay kale dhalisay dhilif weyn iyo cadho weyn bay dhalisay. Arrintan muraar dilaac bay noqotay, wax lala yaabay noqotay, jaahwareer bay noqotay, wax aan la filayn bay noqotay. Fallaar iyo waxaan la filanayn waa kaa nixiyaa, waa naga nixisa arrintan. Waa nagii halkan ka hadlaynay ee lahayn war ciidanka madaniga ah qaramayntiisa iyo hawlihiisa ha laysugu yimaado oo talo waayeelka iyo waxgaradka iyo dhalinyarada iyo cid walo tala ku leh ha isugu timaado. Waa inagii halkan ka lahayn, laakiin wixiiba waxaa biyo dhaanshe ka dhigay one way ticket. One way ticket baa ka dhigay, one way ticket. Ha, one way ticket baa ka dhigay, one way ticket baa ka dhigay. Dabeedna dee waa taa han madow iyo haabadjukutli ayaan maqli jiray. Guud ahaan markaynu xaaladaha iyo barnaamijyada inahaa kusoo ururino, waxaa taagan oo kale isqoorlaab ay yeesheen beelaha meesha degan la yidhaahdo Ceergaabo oo ay ka yeesheen arrintan one way ticket uu ku kacay iyo waxa weeye arrintaasaa waxaa laga yeeshay isqoorlaab iyo madax isgelis iyo waxa weeye isku xuraan beeluhu ay ku leeyihiin caawa Ceergaabo. Marka waa beelaha hub kale ee hadhay, wafdidiina jawaan lacagay marba meel ku furanaysaa dharac, dabeedna waa goodi wareegaysaa. Jawaan lacagay marba meel ku furanaysaa, marba jawaan lacagay meel ku furanaysaa. Ayoy hayoy hayoy hayoy, Allah ayow rabbigayo waxa rag damcay nooga sahal. Siciidna waxaa la wareysanayaa oo wax la weydiinayaa maanta marka berri halkaa qabi raggiisa waxa weeye lagu soo weeraro ee ragga hubka sita maanta furayaasha la orday, waxaa la weydiinayaa maalinta halkaa ragga ama ilmaadiradii ama raggiisa la waro ee nin hub haystaa waro, nin hub haystaa sida beriiska sida kashkaashka u waro, maalintaasaa Siciid la weydiinayaa talo iyo tusaale. Xaaladaha iyo xaaladaha markaynu intaa kaga nimaadno oo intaa kaga nimaadno Ceergaabo iyo halkaa kaga nimaadno, ciidamada SSB ee kale mowqifkooda wuxuu u cadyahay sidii aan u sheegnay, oo iyada talo waa ribatay oo waa rakahay fuushay. Ciddii halkan ee aynu ama furayaasha loo ordi lahayd ama talada meel rasmiya oo ina wada qusayso dhigi lahayd weli ma imaan, oo ninkii Bindhana Hargeysu ku maqan yahay, malaisna jawaano lacagu doonto soo qaadan doonaa iyo qadiyad anigu wuxuu ku maqan yahay garan maaye, waa maqan yahay. Ninkii la odhan jiray boqorku waa maqan yahay isna. Dhammaanna waxaad moodaa furfurkii iyo wareejintii iyo iskala gurkii beesha Habar Jeclo inuu ku farabatay. Cid kastoo maanta Habar Jeclaana cidduu doona ha haato ilaa boqorka ku dar, shaki iyo tuhun baa ku jira dadka. Wuxuu kaga jiraa war horta waxaynu aaminsannahay iyo qadiyadaynu aaminsannahay waa maxay? Ma qadiyad inaga runaa mise waa qadiyad hunguri? Ilaa ayaa garanaya. Hadday qadiyadaynu aaminsannahay tahay, dee waa qadiyadaynu aaminsannahay. Hadday qadiyad hunguri tahayna, nin walba halkii hunguri yaalla aad, boqorkow halka hunguri yaalla aad, Biindhow halka hunguri yaalla aad, Suldaan Siciidow aadaya kasii kordhi, cid walayba halkii anfac kaa xigo u dhaqaaq, ninowna ha taagnaan. Haddii xaaladuba sidan noqotay, waxaan isla aniga waayeelka heerka iyo waxgaradka heerka iyo dhalinyarada heerka iyo dhammaan heerka wuxuu isugu imaanayaa talo laysla rubaguro oo dabeedna arrintaa meel lagu tiiriyo oo meel lagu toosiyo baa laysugu imaanaya. Laakiin waxaan yaabay markaan arkay furayaal la lalansanayo ayaan anigu arkay, oo dee markaasaan yaaba oo quustay oo samra. Arrintanu Ilaah baa og, Ilaah baa og. Waxay igu noqotay arrin waxaanad filanayn iyo fallaadhiba waa kaa nixiya. War Laascanood baa ninkii Firdhiya maanta yimi. Waxaan arkaynay iyadoo laamiyadii aan berigii meesha dhignay oo boor dilay, ilaa sidan meesha ciidamadii Somaliland uga soo baxeen ciidamo maydhine, iyadoo meesha hondi bindu bindi qigiwi ha hoonkaana hoonkaa yaree wii wax le maalintii ay saldhigga ciidanka ina Cambaashe baadheen bay ka xadeen, wax hoon bay iibsadeen baad moodeysa. Dabeedna halkaasuu ninkaasu yimi, isna wuxuu la yimi abaabul iyo isku dubarid uu ku kala maray magaalooyinka Taleex, Boocame iyo meesha. Xaalad waa kusoo ururtay ninkaasoo nin weynoo mooto la saaray buu noqday, oo dabeedna wambali nagaa lafti nagaa bay kaga dhigtay. Ha, guud ahaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkeena barnaamijka xigeentan ku kulmana waxaan leeyahay malaa'igtu dhammaanteen hana ilaaliso. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel kastaad joogtaana Ilaahay waxa waajib noogu yeelay ee korkeena saaray waa inaanu ilaalinaa, oo ah cibaadada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay iyo Ramadaanta waanu ka faa'iidaysano. Haa, dembiga iyo xasaradda iyo laqwiga iyo dhammaan macalkanaan wadaha la joojiyo. Anigu waan ku yar dhufanayaa waa habeenkii. Asalaamu calaykum.